Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaybtii koowaad ee muuqaalkan waxaan kaga soo hadalnay qaar ka mid a tijaabooyin argagaxleeyey, kuwa ka dheer naxariis iyo bini'aadinimo, misna galaaftay nolosha dhibanayaasha lagu fuliyey tijaabooyinkaasi, sida tijaabada gaaskii lagu gubay jirka dad badan iyo tijaabadii foosha xumeed ee lagu fuliyey haweenka uurka lahaa. Xalqadii hore haddaadan daawan, hamuugaan inaad booqato. Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Kusoo dhowaada xalaqada labaad ee kuwa ka mid a tijaabooyinkii ugu xumaa misna ugu argagaxa badnaa ee la fuliyey qarniyadii dambe. Dhakhtarkii sheegay jaridda ama saaridda qeybo jidhka ka mid ah inuu daawo u yahay xanuunka waalida. Run ahaantii ma garan karno waxa ku kalifay dhakhtarkan inuu ku fekero ficilkan foosha xun. Dr Henry Cotton ayaa ahaa mid ka howlgala isbitaalka New Jersey State ee Leontic Polity, oo haddeer loo yaqaano Trento Psychiatric. Dhakhtarkan ayaana keenay fikrad aanu marnaba caqligu qaadanayn, asagoo aaminsanaa in xubnaha ku jira jirka gudihiisa ay bayihiin kuwa sababa waalida, daawada cudurka waalidana inay tahay keliya in xubnahaasi qaarkooda la jaro ama jirka laga soo saaro. Sannadii 1907 ayaana la fuliyey dhowr qaliimood oo xubnaha looga saarayo dad waalnaa. Maskaxdana ku hay, si qasab ah ayaa looga soo saaray dadkan oo wax ogolaansho ahi lagama haysan reerkooda. Xubnihii laga soo saaray ayaa isugu jiray ilkaha qaar, quumanka, xitaa kuwo qaar ayaa la diiwaangeliyey in laga saaray mandhaciirada. Ah, xanuun badnaa. Qiyaastii 49 bukaano ayaa ku dhintay tijaabooyinkaasi, kuwaas oo Henry Cotton uu qiil kaga dhigtay in aanay sabab u ahayn qaliinkii uu asaga ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, kan asagaa buwaalnaa saaxiib. Hagaag, arrin ka yaab badan ayaanba ku hayaa. Ninkan si uu u caddeeyo in fikraddiisa foosha xun ay tahay mid sax ah oo shaqaynaysa, ay wuxuu asaga laftirkiisa iska saaray ilkaha. Asaga keliya ma ahee, xitaa xaaskiisa ayuu ka saaray iyo carruurtiisaba, oo malaha wowbuu is ogaa in uu waalan yahay. Inkastoo Doctor Henry Cotton loo arko inuu yahay mid ka mid ah khabiiriintii ugu sareeyey ee horumarka ka gaaray daaweynta waalida, haddana dad badan ayaa u arka inuu yahay doctor asagaba u baahnaa in laga daaweeyo cudurka waalida. Muxuuba dad daaweeyaa? Adiguse maxaad ku tilmaamaysaa ninkan iyo fikraddii uu la yimi? Tijaabadii la iskugu dayey in wiil yar laga dhaadhiciyo inuu gabar yahay. Dr John William Money, oo ah khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga iyo cilmiga jinsiga, ayaa aaminsanaa in jinsiga uu yahay mid la baran karo halkii uu ahaan lahaa dareen si dabiici ah ay basharka ula qabsadaan. Sannaddii 1966dii ayuu Dr John isku dayey in uu caddeeyo fikraddiisa tan in ay shaqaynayso, asagoo tijaabadan ku fuliyey wiil yar oo lagu magacaabayey Bruce Reimer. Bruce ayaa sida dabiiciga ah dhashay asagoo wiil ah, balse nasiib xumo qaliin lagu sameynayey asagoo jira 22 bilood ayuu ku waayey xubintiisa taranka. Dr John ayaa tani u arkay fursad, maadaama wiilkan uunan aqoon farqiga u dhexeeya ragnimo iyo dumarnimo, wuxuuna ku kalsoonaa in wiilkan uu ka dhaadhicin karo inuu gabar yahay. Ugu horeyn waalidiintii dhalay canugan ayuu ka dhaadhiciyey in canugooda yar ay u wanaagsan tahay in laga dhaadhiciyo inuu gabar yahay. Bacdurafaad washidda way aqbaleen, sidii ayaana tijaabada lagu bilaabay. Magacii Bruce ahaa ayaa laga bedelay, waxaana loo bixiyey Brenda. Dhakhtarkan ayaana mar walba kulan la yeelan jiray Bruce ama Brenda iyo wiilka kale ee ay mataanka yihiin, wuxuuna bilaabay inuu ka dhaadhiciyo maalinba maalinka kasii dambeysa in uu gabar yahay. Carruurtii marka ay qaangaareen ayaa arrinkii isbedelay, tijaabadii ayaana fashil ku yimaaday kadib markii uu Bruce diiday inuu gabar yahay, misna kasoo horjeestay in dhakhtarkan uu mar kale la kulmo. "War anigu wiil baan ahay, dhakhtarkanna iga leexiya." Bruce ayaa xaaladiisii nafsi ahaaneed sii xumaatay, wuu yara shoogay, wuxuuna bilaabay inuu dhakhtarkii eed la duldhaco, isagoo xitaa ku eedeeyey in mararka qaar uu isku dayi jiray inuu ka dhaadhiciyo asaga iyo walaalkii inay isku galmoodaan. Muddo kadib Bruce ayaa guursaday, magaciisna wuxuu ku bedelay David, wuxuuna aabe u noqday ilmo uu ka soo qaatay xarumaha agoommada. Balse niyajabkii ka soo raacay tijaabadii foosha xumeyd ayaa sababtay in uu isdilo mataankii David ee Brian sannadii 2002, taa oo keentay haddana in David laftirkiisii isdilo sannadii 2004 isagoo jira 38 sano. Waalidiintii dhalay carruurtan ayaa in badan dacwado ku qaaday digtoorkii, isagoo ugu dambayn beeniyey in waxyaabahan la sheegayaba uu geystay. Magaalooyinkii lagu sumeeyey kaneecada. Waxaa laga yaabaa inaad horey u maqashay dagaalo laysku adeegsanayo cayayaanada, in cayayaano badan lasoo ururiyo deedna lagu sii daayo askarta cadowga, iyagoo ku dhex faafinaya askartaasi cudurro kala duwan. Sannadihii 1956dii iyo 57dii, cilmibaarayaal kasoo jeeda dalka Maraykanka ayaa waxay tijaabooyin kuwan la mid a ku fuliyeen magaalooyinka Savannah iyo Avonbrook ee gobolka Florida, oo ah deegaanka ay u badan yihiin dadka madowga ee Maraykanka. Tijaabooyinka la sameeyey ayaana ahaa in milyamaad kaneeco lagu sii daayo gudaha labada magaalo, lana arko haddii ay suurtagal tahay in kaneecooyinkan ay sababaan cudurro sida yellow fever iyo dengue fever. Keliya si ay u arkaan cudurrada ay kaneecadan sababi karto ay magaalo oo idil u haligayaan. Waxaana la yaab lahayn boqolaalkii cilmi baaris ee magaalooyinkaasi laga soo ururiyey.
In ay muujiyeen dhibaatooyinka ba'an oo ay kaneecooyinkii u geysteen bulshada halkaasi ku noolaa, waxaana la diiwaangeliyey in kaneecooyinkaasi ay sababeen qandho leh noocyo kala duwan, dhibaatooyin xagga neefsashada ahi, tiifow iyo weliba dhibaatooyin ku yimaada hooyooyinka xilliga ay dhalmadu ku jiraan. Sannado kadib ayaana saxaafadaha dalkaasi shaaciyeen in boqolaal qof ay u geeriyoodeen sababka tijaabadaasi, inkastoo hay-adda caafimaadka Maraykanka ay beeniyeen. Wahwaal tijaabooyinkani midba midka kale ayay kasii daran tahay, mana jiraan wax lagu tilmaami karo oo aanan ahayn xasuuq iyo camal shaydaan. Sidoo kale ma aanay dhibaan in tijaabooyinka nuucan oo kale la sameeyo. Tusaale waxaa kugu filan in sannaddii aan soo dhaafnay lasoo bandhigay daawo la sheegay in ay bogsiinayso cudurka xun ee corona. In daawo la helaa ma xumee, dad ayaaba u doodayey in daawadan lagu baroobeeyo reer Afrika. Waa daawo aan la ogeyn dhibaatadeeda iyo wax lagala kulmi karo. Waa haddee qarnigii 21aad ayaan joognaa, ma aha qarnigii 20aad. Alloore ninbow naftaada, nebiyo ummadaada, waa taada uun ilaasho markan. Bal adigu waa tijaabadii ayaad isleedahay waa tan ugu xumeed uguna arxanka darneed? Igula wadaag fikirkaaga qaybta hoose commentiska. Ha ilaawin inaad sii share garayso oo aad asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale muuqaalkan like garee. Haddii aadse naga cusub tahay, kusoo biir kanaalka. Waa inawi muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saynisyahanadu ayaa sameeya tijaabooyin xilli walba si ay markaa xal ugu helaan dhibaato markaa taagan ama la filayo dhicisteeda. Balse taariikhdu waxaa ka buuxa, khaasatan xilliyada dagaalada, tijaabooyin argagax lihi, kuwa ka dheer naxariis iyo bini'aadannimo, misna galaaftay nolosha dhibanayaasha lagu fuliyey tijaabooyinkaasi. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kuwa ka mid a tijaabooyinkii ugu xumaa misna ugu argagaxa badnaa ee la fuliyey qarniyadii dambe. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Tijaabadii foosha xumeed ee lagu fuliyey haweenka uurka lahaa. Waxyar kadib markuu idlaaday dagaalkii labaad ee adduunka, cilmi baarayaal badan ayaa ku mashquulay si ay wax kaga ogaan lahaayeen dhibaatooyinka laga dhaxli karo maadada radioactivity-ga iyo kiimikooyinka laysku adeegsanayay xilliga uu dagaalka socday. Tijaabo ay sameeyeen qolo ka socota jaamacadda Vanderbilt ayaa 829 haween oo uur leh waxay siiyeen cabitaano fitamiin ah, iyagoo u sheegay in ay horumarin doonaan caafimaadka ilmaha uurkooda ku jira. Balse nasiib darro, taa waxay ahayd been oo xaqiiqdu middaa way ka fogeed. Taa beddelkeed, cabitaanada haweenkan la siiyey waxaa ku jiray maadada radioactive iron. Sababka tijaabadan ay u sameynayeenna ma ahayn in ay caawiyaan carruurta ku jirta uurka haweenkan, ee waxay rabeen oo keliya in ay ogaadaan sida dhaqsiyaha badan ee ay maadadan u saameyn doonto ibida haweenkan. Waxay la micno ahayd iyagoo dhahay: "Waxaan iska dhigaynaa in aan idin caawinayno, balse waxaan rabnaa keliya inaan maadadan idinku tijaabino. Waan ognahay in caafimaadkiina ay dhibayso, xitaa aad dhiman kartaan." Cawaaqib xumida ay tijaabadan u geysatay haweenkan ayaa sababtay in toddoba carruur ay u geeriyoodaan kansar kaga yimaaday maadadaas. Waa inta la ogyahay misna la shaaciyey oo keliya, halka haweenkii laftirkoodu ay wajaheen cudurro aad u xun sida dhiigyari, kansar, nabro xagga maqaarka ah, timaha oo ka gurma iyo ilkaha oo ka jajaba. Wax loo qaban karayna ma jirin oo sidaa ayaa lagu iloobay maskiinyaashii.